Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaarahayo maanta. Warkii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan maanta cayaaraha waaweyn ee Ingiriiska maanta la ciyaarayo. Nimankii Manchester United ahaa waraa jiri doona maanta. Arsenal ayaa caawa adigu iyo Chelsea, ma wararkii baa sii socon doona mise Arsenal markan madax bay degsan doontaa, xilli Frank Lampard uu ka qaylinayo ciyaaraha kooxdiisa la isugu daba xijinayo? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha kale ee la ciyaarayo caawa, xitaa City ay ku jiraan. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Tababarihii markii ugu dambeysay Anfield kusoo garaacay Liverpool ayaa haddana isbuucan ka hor imaanayo. Haddaba miyuu mar kale halkaa kusoo badin doonaa? Horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ila yaabka ka soconaya. Ugu dambeyntii Klopp waa u jawaabay ninkii Maxamed Saalax ahaa sababtuu kabtanimada ugu xeri waayey, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona. Asxaabtay, cimaamada nagu turo, kuwa channelka cusub subscribe-ka noo saaraan, kuwa hore channelka ugu jirina share-ta noogu daraan, si asxaabta kale barnaamijka u gaaro u hesha waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal asxaabta, waan idiin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciyaarihii maamul goboleedyadu maanta lama ciyaarayo. Beri buu jibaal weyn jiraayo xadda ah nimankii Puntland iyo Galmudug ay sahayaan. Waraa jiri doona wiishka hayeero. Kadibna mataqaanaa Isniinta Koonfur Galbeed iyo Banaadir baa lagu faystay doonaayo. Taa waa taa. Yurub inteeda kalena maanta ciyaaro badan ma jiri doonaan, yani horyaalada kale waa laga ganasanaya aw Ingiriis baa macnaha weli jibaalka ku jira oo shaqa u diyaar oo ciyaaraya. Haddaba ciyaaraha maanta la ciyaaraya Ingiriiska waxay noqon doonaan ciyaaraha maanta Ingiriiska. Ciyaarta ugu soo horeysa ee isha lagu hayo waa Manchester United iyo kooxda Leicester City ayaa soo geli doona. Saacaddu markay tahay waa Leicester City 3dii bar galabnimo ay ciyaarta soo geli doontaa. Guriga Leicester baa lagu ciyaaraya. Arsenal iyo Chelsea waa caawa 8dii barka, waa ciyaar kul runtii kaloo aad u khatar badan, halka Newcastle iyo Man City inuu ciyaarayaan caawa 11ka habeenimo. Everton iyo Sheffield baa inuu ciyaaraha xilliga 11ka habeenimo caawa ciyaari doona. Ciyaaraha kaa ayaa jiri doona oo maanta la ciyaaraya. Marka runtii haddaan hor istaagno ciyaarta 3dii barka galabnimo, wallahi mucaarad badanaa gambar dhiganaya. Waxaa la maqlay ayaantan Man United hunguriya hal horyaal ay qaad rabtaa la wada maqlay. Dadka dhan waxay leeyihin, war nimanku waa soo dhigan rabaan ayaantani, war nimanka aan u gambar dhigana bay galabtu leeyihiin. Kolley Man United oo galabtu badisa runtii serious bay tahay sanadka kan in raggaa tartamayaan, ciyaar ciyaar wadi baa la arkayaa. Runtii Manchester United King Power Stadium bay maanta ku ciyaarayaan. Vardy ayaa ciyaartan diyaar waba leeyahay kadib markii ciyaartii Spurs ay waxay soo gaareen. Sidoo kale difaaca weyn ee Senku ayaa isna ku dhow kusoo laabtay baa leeyahay dhaawac, laakiin loo malaynayo inuu maanta ciyaari karayo. Manchester Tominay iyo Shaw bay xaaladooda fiirinayaan kuwa oo dhaawacnaa. Wan-Bissaka qudhiisu xataa xaaladiisu maanta waa la eegaya, laakiin waxaa la saadalinaya in Man United ay maanta weli badin karto, xilli United ay u socoto inay bareejayso korkeedii 11 ciyaar suxiga inay banaan kusoo badiyaan. Weliba ogow, Leicester halka guul ay Manchester United kaga gaareen gurigoodu waxay ahayd ciyaartii 5-3 ay kaga badinayeen September 2014 gurigoodu. Tani markaas Leicester gurigoodu kumaanu garaacin King Power. Manchester United oo sagaal ciyaarood ayaa lagu afar jeerna bareejo galeen. Waa markii Leicester cusbeed baa ugu dambeysay markay shanta ku dhufanaysay maalintii galabkii, haddana galab weeyaan baa ugu dambeysay Leicester inay United gurigeeda ku garaacdo, yacni King Power. Midda kale United baana unbeaten 11kii ciyaar lasoo dhaafay kuwa kale ciyaareen. Ogowna Jamie Vardy ayaana ah intuu kooxdan Rodgers wato ninka goolasha ugu badan dhaliyay, waana 43 gool oo Premier League. Midda kale ogow, Man United baa doonaysa inay maantana mar kale kusoo adkaato banaanka, waana kooxda ku fiican ayaantan kulmada banaanka oo gurigeeda unbadhiba, inkastoo maalinood xataa ay mataqaanaa ku fardi bixeen gurigoodo shuushka isaga qaadeen. United ayaana lix ciyaarood kusoo badisay banaanka oo isku xiga ciyaarihii ugu dambeeyey. Ogowna kulamadaas Man United goolka looga hormarayay, haddana waxay ahaayeen kuwa ciyaartu badinayay. War taariikhda Premier League ma jirto koox kale oo saddex ciyaar isku xigta xataa banaanka kusoo badisay, ma jirto iyagoo gool looga hormaray. Macadalla kuwan Manchester United siday u khatar badan yihiin waxaad dareemaysaa lixdii kulan ugu dambeeyay bannaan kusoo ciyaareen, kulan kasta goola looga hormarayay, haddana way soo badinayeen. Iska dhaaf marka taariikhda koox kale maba jirtaa lagu leeyahay oo saddex jeer ka badan xataa waxaa samayn karta xataa maba jirtaa lagu leeyahay. Midda kale United ogow, ninka ugu khatarta badan waa Fernandes, kaas oo Man United ku lug leh half ka mid a goolasha United Premier League isagaa ku lug leh lagu leeyahay. Tani markuu kooxdan u ciyaaray markii ugu horreysay February.
Ogowna 17 gool ayuu Man United u dhaliyey, 12 goolna uu caawiyey. Marka tani kooxdan yimaada Premier League, goolasha ugu haaf ka mid ah kooxda Man United goolasha dhalisay ninkan baa iskale. Kolay Radio Village waan ku sugnaa saddexdii barka galabnimo. Runtii galabta yaa haddaad mucaaradka gambarku, yani mataqaanaa, gambarku la gidin doonto iyo hadday maradu kaa dhici doonto aragnaa. Runtii caawa sidoo kale Arsenal iyo Chelsea baa lagu wadaa inay ciyaaraan, 8:30 ayaa lagu wadaa caawa inay ciyaaraano. Runtii Arsenal waayadan dhan jugle lagu hayaa, jugle lagu hayaa, adduunka waa lagu waalay. Cidii ayaantan 2 bil kumaanu badin ciyaar Ingiriis, xataa 2 bil biyu maynu adkaan. Runtii caawa inay madax degsan doonaan in kale yaa oghe. Marmarka qaar ay ku dhex tuuran jireen, madax degsan jireen, xataa ayaantan ma ku dhex tuurinayo, xataa weerarka kusii socdaa. Chelsea bay caawa la ciyaarayaan, runtii iyaguna xoogaa xaalad fiican isaga jira baryahan. Aubameyang xaaladiisa waa la eegayaa, xataa Martinelli Xhaka ayaa kasoo laabanaya ganaax, Ziyech weli ma soo bogsan, Chilwell James qudhoodu maanta shaki baa la gelinayaa. Taasu waa taa. Haddaba ciyaarta waxaa la filayaa maanta inay ku dhamaan karta gool caawa, gool iyo gool baa la filayaayo. Ogowna ciyaarta tan red card baa lagu bixinayay labadii ciyaar lasoo dhaafay iyo kuwa kanu ciyaareen. Ogowna Arsenal ayaa iska ilaalinaysa maanta in laba ciyaar isku xiga Chelsea gurigooda ay ku garaacaan tan iyo November 2009-kii. Midda kale, Chelsea ayaa keliya laga badiyay laba jeer 17-dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay Arsenal la ciyaareen. Labadaas jeerna waxaa lagu garaacay Emirates, halka Chelsea ay badinaysay sagaal ciyaarood oo kamid a lix jeerna bareejo baa la galay. Ogowna Arsenal in 14 dhibcood ay haysato 14 kulan kadib Premier League, waa dhibcahoodii ugu hooseeyey ama ku bilaabashadii ugu xumeyd Premier League tan iyo toddobaatan afar toddobaatan shantii. Midda kale, ogow Arsenal inay kaalin 15aad joogaan xilligan December, waxay shuqulgaal ku yaqaanaan Christmaska, waa markii ugu horeysay tan iyo 82-dii iyo 83-dii markaas ay booska 16aadna joogeen. Ogowna sidoo kale Chelsea ayaa iyanu haddii maanta laga badiya waxay noqon doontaa in saddex ciyaar isku xiga banaanka ay aadeen looga soo badiy markii ugu horreysay tan iyo February 2009-kii, berigaa uu Maurizio Sarri kooxdu joogay. Jorginho ayaa maanta ujeedkiisu yahay inuu noqdo ciyaartoy ugu horeeya Chelsea oo saddex ciyaar isku xiga gool kaga dhaliya Premier League Arsenal tan iyo Drogba oo sidan sameeyey October 2010-kii. Midda kale, Chelsea waa kooxda isticmaasho ciyaartoy ugu badan, 27 ciyaartoy xilli ciyaareedka Premier League isticmaal uu leeyahay, taasoo ka badan koox kasta. Ogowna sidoo kale Timo Werner oo ah ninka Chelsea ugu khatarta badnaa ee sanadkan uu soo gateen ayaa xilli ciyaareedkan kamid ragga ugu goolasha badan Chelsea, waxaana uu dhaliyay 8 gool tartamadoo dhan, laakiin wuxuu ku guuldareysanaya inuu gool dhaliyo sagaalkii ciyaar lasoo dhaafayo. Marka ayaantan qof kasta Arsenal isagu madax degsanooyaay, bal aragno hadduu caawa ninkan abaartiisa soo afjari doono ee ah inaanu sagaal ciyaarood oo lasoo dhaafay oo aanu wax gool dhalin haddii uu caawa soo afjari doono in kale waan arki doonaa. Runtii Guardiola qudhiisu caawa wuxuu ciyaaraya 11-ka habeenimo, Newcastle buu la ciyaaraya. Runtii Guardiola ciyaartoogiisii kulankii Arsenal uu nasiyey badankoodu sida Sterling iyo Ederson ayuu ciyaartanu dib u ciyaarsiinayaa. Sidoo kale ogow Garcia ayaa ka maqnaanaya Newcastle, ciyaartooy muhiim ba ayuunu maanta waayeysaa. Runtii Sheekh Mansuur inuu maanta ku badi kara 3-0 baa la saadalinaya. Ogowna City ayaa badisay 11-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay kuwa kan gurigooda kula ciyaareen. Waliba ogow City 23 dhibcood inay ka hesho 13-da ciyaar ugu horey Premier League, waa kuwa bilaashadii ugu xumeed Guardiola taariikhdiisa weligiiba. Xataa haddii uu mataqaana 13 kulan ciyaara, xataa ugu yaraan 5 12 kulan kadib 25 dhibcood buu haysan jiray, laakiin hadda waa waayihiisu meeshii ugu xumeyd buu joogaa. Midda kale, ogow City ayaa laga badin karayaa maanta markii ugu horeysay tan iyo 2005-tii ciyaar isku xiga Boxing Day-ga. Weliba waxay maanta ciyaarayaan kulankoodii 900aad ee Premier League, iyadoo xilli Jesus uu soo afjaray 609 daqiiqo oo gool la'aan uu ahaa tartamada dhan markuu Arsenal ka dhaliyay habeen dhaweed. Balse ninkii De Bruyne baa lala yaabay ilaa hadda aan gool caadi ka dhalin xilli ciyaareedka Premier League oo marka laga reebo penalty. Balse Aguero ayaa kooxdan u jecel Newcastle 15 gool ka dhaliyay Premier League, waana rikoorka ciyaartoy inuu hal koox ka dhaliyo goolasha ugu badan. Bal hadduu maanta ciyaar waan arki doonaa kuwa ka waa kuwa wuxuu isagu iska haystee ciyaaraha kaba caawa Ingiriisku jire. Bal wararkiina kabti karinta haddaanu ka dhigno, runtii Sami Allardyce ayaa ahaa tababari ugu dambeeyey ee Premier League ee Liverpool ku garaaca Anfield, waana 1344 maalmood ka hor. Laakiin markaan shaki buu ka qabaa isagoo West Brom wata inuu garaaci karo kuwa ka. West Brom ayaa loo magacaabay ninkan tababar looga dhigay markii tababaraheedii maalin weyd la ceeliyey, laakiin markaan ma u malaynayo inuu kuwa kaa gurigooda kusoo garaaci karayo, maadaama kuwa kan ay ka cararayaan inay u laabtaan heerka hoose. Ogow 2-1 bay ku dhamaatay ciyaarta taa Abril 23-keedii bay ahayd 2007-dii. Jurgen Klopp kooxdiisu waxaa garaacay ninka Crystal Palace baa garaacday oo Sami Allardyce uu watay. Toddobaadka kanna wuxuu wataa kooxda kubadda cagta West Brom, laakiin lama ahan inuu halkaa mar kale kusoo badin doono. Mana jiro tababaro kale oo Anfield Liverpool kusoo garaacay tan iyo Sami Allardyce oo toddobaadkan ku laabanay halka ka 2017-dii.
Wuxuu leeyahay mucjiso baan u baahannahay si toddobaadka kuwan aan gurigooda marka lagu soo garaacno. Marka Allardyce lama ahan in mar kale ay fududahay in Liverpool gurigooda lagu soo garaaco, ilaan wuxuu ahaa tababarii ugu dambe kuwan gurigooda kusoo garaaca 1344 maalmood ka hor, waa 2017-dii. Midda kale ogow, sanad ciyaareedkan horyaalada Yurub ee qaar ama gebi ahaan horyaalada Yurub waxaa ka soconaya waxyaabo yaab leh. Kooxuhu qaar weli hogaamiyaal ayay noqdeen, oo xilligan December waa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan. Kooxdii xilligan oo kale hogaanku haysa inta badan waxaa la yirahdaa iyagaba horyaal ku guuleysta. Haddaba sanad ciyaareedkan kooxa ay ugu dambeysay xilligan oo kale in hogaanku qabtaan ayaa hogaanku haya, halka qaarkood sanadii ugu dambeeyay midaas ay sidaas sameynayeen, sida Liverpool oo kale sidaasna ugu dambeeyay sidan bay sameynaysay. Laakiin waxaa jira sanadkan kooxo markii ugu horeysay muddo dheer kadib xilligan December oo kale yaa 25-ka ama 26-ka December hogaanku u hayo horyaaladooda, waana waxaanu dhicin muddo dheer aynu samayn. Sidoo kale waa sida Atletico Madrid oo markii ugu horeysay hogaanku haysa xilligan December tan iyo 1995-tii. Olympiacos ayaa markii ugu horeysay hogaanku haysa tan iyo 2008-dii. Milan ayaa hogaanku haysa markii ugu horeysay tan iyo 2011-kii. Rangers ayaa hogaanku haysa markii ugu horeysay tan iyo 2010-kii. Sporting ayaa hogaanku haysa markii ugu horeysay tan iyo 2003-dii. Ogow, kooxahan dhan waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib xilligan December la maraya dhammaadka sanadka ee sanadka cusubna soo socdo, Decemberna ay gabagaba tahay. Xilligan shuqulgaalka ugu yaqaanaan Christmas Dayga, waxay shuqulgaalka u yaqaanaan inay horyaalka hogaanka u qabtaan waa waqti hore baa ugu dambeysay. Marka waxaa lagu leeyahay waqti dheer baa ugu dambeysay kooxaanay hogaanka koox horyaaladoodu qabtaan xilligan Christmaska waxay u yaqaanaan shuqulgaal. Milan oo kale 2011, Olympiacos 2008-dii ugu dambeysay, 90-tii Atletico ugu dambeysay, Rangers 2010-kii, 13-dii Sporting baa ugu dambeysay. Midda kale Milan way riyoonayaan sanadka kan oo jiilka dahabiga Milan waxay doonayaan sanadkan inay ku guuleystaan horyaalka. Weli waxay doonayaan inay soo afjaraan waayaha Juventus horyaalka iska xukumayso. Ogow, safka Milan waa saf 24 sano jira, inkastuu ku jiro nin 39 sano jira oo ah Ibrahimovic. Waxaa wiilasha sanadkan ay dhigayaan wacdaro weyn, iyagoo habeen dhaweydna naga yaabsaday markii xilli dambe ay gool dhaliyeen. Kooxdii ugu dambeysay Milan ay ku guuleysataa Scudetto ama Serie A waxay 2011-kii. Xilligaasna Milan waxaa hogaamin rag ay ku jireen difaaceeda Silva, Alessandro Nesta, khadkeeda dhexe waxaa hogaaminayay Seedorf iyo Pirlo, weerarkeeda waxaa hogaaminayay Ronaldinho, Robinho, Ibrahimovic. Runtii waxay doonayaan Milan mar kale inay midaas sameeyaan. Waxyaabaha ku misan ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Klopp ayaa ugu dambeyntii ka hadlay arrimaha Maxamed Salah. Waxaanu leeyahay ma jirto sabab Maxamed Salah ugu tagi karo kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu ku dooranayo Real Madrid iyo Barcelona, ayuu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay sababta aan kabtanimada ugu dhiibi waayey waxay buu leeyahay waxaa jira ciyaartoy isaga kaga soo xaq horeeya kooxda, yacni waqti kasoo horeeyay joogay kooxda. Tusaale ahaan buu yiri, markay kabtanadu kooxda ay maqan yihiin buu leeyahay, waxaa kabtanka loo xiraa qofka u soo horeeyay kooxdan soo jooga waqti dheer. Marka runtii waan ogahay inuu isagu carooday, balse anigu ulka cumaanu samayn buu leeyahay. Mida taa ogow buu leeyahay, mar kabtanadu caadiga ay maqan yihiin rag kale ayaa waxaa kabtanka loo dhiibaa dadka kooxda kusoo horeeyay. Tusaale ahaan anigu kabtankeenu waa Hendo buu leeyahay. Hendo haddaanu ciyaarin uu Henderson, Milner ayaan kabtan ku dhiibaynaa. Haddaanu Milner joogin waxaa kabtan ku qaadanaya Van Dijk. Haddaanu Van Dijk joogin waxaa qaadanaya Wijnaldum. Haddaanu dhammaantood aanu joogin waxaa qaadanaya qofka ugu soo horeeya kooxdan, yacni mar hore imaaday ama waqti hore joogay. Trent baana iska lahaa yiri, Arnold baana midaas xaq u lahaa. Laakiin dadka qaar baa waxay ugu yiraahdeen war Arnold xataa waa laga leeyahay oo macalinow Origi ka soo horeeyay isagu qudhiisa. Marka waan ogahay Saalax wuu niyad jabay runtii waxaan sameeyey, balse haddiiba aan qalad galay Origi baaba iska lahaa buu leeyahay kabtanimada kaca. Dabcan ma waan la hadlay buu leeyahay runtii, balse go'aankiigu wuxuu ahaa buu leeyahay kii kusoo horey inaan kabtan ka dhigo. Marka runtii tababaru wuxuu leeyahay yaa waar Maxamedow, sidaa baa jirta, xaalku sida buu ahaayo, sida laysugu soo kala horeeyo weeyaan mooyaane ninkaan nin weyn waa u dhiimaan wahayn buu leeyahay. Midda kale Frank Lampard qudhiisu ayaa yaaban toddobaadka kan. Waxaanu Lampard ka yaaban yahay in Chelsea ay ciyaaraysa laba ciyaarood 48 saac gudaheeda. Waa yaaban yahayo runtii. Markuu la ciyaaro caawa Arsenal, haddana Isniinta wuxuu la ciyaaraya Aston Villa. Wuxuu leeyahay Frank Lampard mi waalays inuu leeyahay yaahe. Frank waa cabaadaya. Frank aad buu la yaaban yahay in Chelsea ay laba kulan ciyaarto yaa 48 saac gudaheedu. Laba ciyaarood bay micnuhu ciyaarayaan 3 maalmood gudaheedu. Runtii markay caawa ciyaaraan haddana Isniinta bay ciyaarayaanoo Lampard arrinka aad iyo aad buu u dhaliilaya, kuma faraxsana jadwalka adag ee Ingiriiska. Midda kale ogow, waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay ninkii weliba waxa ku dhacay inuu ninka kale waa nin zeera ah. Ilaahay amarkii madaxdaashku xagaaga lasoo dhaafo jirta u roona, laakiin Arsenal markay soo qaadatay madaxdaashkii wax uu meesha ka haya ma jirto. Yaa wuxuu muuqdaa mid daalan oo garoonka lagu dhexayo. Ogow, keliya hal shoot bis ayuu sameeyey lagu leeyahay oo target ah 12 ciyaarood oo Arsenal u ciyaaray. Ka waran midda kale, xataa hal gool ciyaareedka uma dhalin. Bilowgii xilli ciyaareedka ayuu laba caawin sameeyey mooyaane, kadib wixii intaa ka dambeeyey waa dhumay. Waxaa lagu leeyahay Bilo ka hor Chelsea si fiican buu ugu ciyaarayay, balse Arsenal hadda wuxuu ka mid yahay ragga taariikhda xun kula sameynaya. Midda kale, Ozan Kabak weli arkiisa waa la isku hayaayo, Manchester iyo nimanka la yiraahdo Liverpool baa isku haya. Ninkan difaaca Turkiga ah wuxuu ku daydaa Van Dijk. Weli waxaa la sheegay haddii ay labada kooxood doonayaan iska bixiyaan lacag dhan 20 milyan. Liverpool iyo waxaa la sheegayaa PSG inay isku hayaan ciyaartoyga Asensio. Maxay leeyahay Madrid kuma faraxsana wiilkan, bandhigiisa wax badan baa laga filayay, laakiin ilaa hadda ma ifinayo Santiago Bernabeu. Marka Madrid waxay doonaysaa baa leeyahay ninka kanu ay fasaxaan. Labada kooxood baana isku haya baa leeyahay. Tani markuu Mallorca kaga imaaday 2004-tii kooxda tan, wax weyn baa laga filayay ciyaartooyga, laakiin Madrid markan waxay diyaar u tahay inay ciyaartooyga iibis baa leeyahay. Labada kooxood baan isku haya. Mid kale, Arsenal Eric Garcia bay doonayaan, xataa wakiilkiisa bay la xiriirayaan, waxaanay doonayeen free ay ku qaataan xilli ciyaareedka soo aadan, kaas oo Man City u diiday inuu heshiis u saxiixo. Sidoo kalena Barcelona baa isha ku haysa ninka kan. Midda kalena, ninkii Depay ahaa tartankiisu PSG baa soo gashay baa leeyahayo. Ninka la yiraahdo Koeman baa ninkan si aad u doonayay, balse Mundo Deportivo waxay leedahay kooxda kubadda cagta Paris Germany ayaa sidoo kale indhaha ku haysa oo qudaraynaysa ninka Depay, balse still Barcelona waxaa leeyahay weli waa kooxda ugu cadcad ee ninkan uu gacanta kusoo dhigi karta. James weli baryahan dhaawac baa hayo, master dhaawac, dhaawacyadii baa kusoo laabanaya. Labada ciyaar ee soo aadan wuu maqnaanaya, wuu tababare Ancelotti, waana labada ciyaar oo ay la ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta Sheffield iyo kooxda kubadda cagta Man City. Xataa Richarlison isagu qudhiisu waa dhaawacan yahayo, tababaru maanu caddayn inuu ciyaari karay in kale markii habeen dhaweyd uu dhaawac soo gaaray. Pochettino wuxuu isku dayayaa inuu Messi geysto kooxda kubadda cagta Paris Germany. Runtii Messi ayaa xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Barca ku jira. Haddii Pochettino loo magacaabo tababarnimada PSG, wuxuu isku dayayaa in ninka Argentinianku uu halkaa geeyo. Marka Bojo wuxuu rajeynayaa xagaaga dambe in isaga Messi ay ku kulmaan Paris Germany oo uu Messi saaxiib badan ku leeyahay sida Neymar. Balse go'aanka ugu dambeeya Messi wuxuu soo bixi doonaa January 24, oo haddii madaxda qaar ay ku guuleystaan doorasho madaxweyne Barca, waxay ballan qaadeen iyagu ay Messi celin doonaan. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.